Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka oo alaaba aad ka daawataan telefishinka Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, xilligu 9-ka habeenka Isniintu ay soo gelayso oo Axaddu ay tegeyso. Barnaamijkan hore waxaan usoo tebin jirnay murtida maahmaahda, murtida saddexleyda ah. Murtida waan hakinay, waxaan bilaabi doonaa haddii la idmo maahmaahda. Maahmaah iyo murtidu waa isleeyihiin, kulli maahmaaha la isku yidhaha, laakiin waxay kala yihiin murti iyo maahmaah. Meesha Carabiga uu ka yidhaahdo alxikm walamthaal, sidaas yidhaahdo. Qur'aanka, axaadiista, kulli waa ku wada jiraan. Maahmaaha ku jirta, murtiyaa ku jirta, wax walba. Murtida inta badan oo hadda af Soomaaligana waxaa inta badan laga soo xigtaa, ama maahmaahda diinta ayaa laga soo xigtaa. Waxaa arkaysaa murti, maahmaah iyo aayad qur'aanah iyo xadiis iswaafaqaya ayaad arkaysaa. Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen xilligii aqoon daradu ama ay jirtaba, maahmaahdu waa madhab shanaad ayay yidhaahdaan. Sababtay u leeyihin waxa waaye, iyadoon diintii tafsiirkoodii iyo qur'aankii iyo axaadiistii aan la aqoon, ama aan la aqoonba axaadiis oo xilligeediiba aan maaragtay dalka aysan soo gaarin axaadiistu, ama tafsiirkaba aan la aqoon, ama aan haddii la kuraya minhaajka iyo fiqiga aan la aqoon, ayaa Soomaalidu waxay adeegsan jirtay maahmaah. Maahmaahdaasoo ku dhisan inta badan diinta aan ka hor imaaneynin, qur'aanka aan ka hor imaaneynin, axaadiista aan ka hor imaaneynin. Markaas waxay yidhaahdeen maahmaahdu waa madhab shanaad, sidaas u dheheen. Afarta madhabood ayay shan ku tahay. Sababtoy tahay waa la daliilsanayaa maahmaahdii iyadoo diinta waafaqaysa ayaa la daliil loo soo qaadanaya. Haddaba maahmaaha maxaa tahay? Maahmaahdu inta badan waxaa la yidhaahdaa waa qeyb ka mid a suugaanta. Suugaanta ayay ka mid tahay. Sababtay uga mid tahana waxaa weeye, waxay leedahay qaafiyad iyo ridmo u gaara ayay leedahay, xaraf ay ku socoto. Marka xaraf raacaas, ridmadaas, qaafiyadaas, waxyaalahaas markii ay kulansato ayaa waxaa lagu daray qeybta suugaanta ayaa lagu daray. Inta badan waa lugley ama laba lugley, macnaha lawada sida gabayga oo kale meeriskiisa ayay u dheer tahay. Budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin. Waxaa arkaysaa kulli ba'a kawada ku wada jirta. Marka sidaa darteed qaar aan xaraf raac lahaynna waa iska jiraan oo haddana, laakiin dherarka ay dheer tahay awgeed ayay murtida uga duwan tahay. Marka dadkii hore ayaa bixiyey maahmaahdan, wax hadda cusub waa yar yihiin. Marka dadkii hore dad afmaala Soomaalida hibe iyo ula ayay ahaayeen, taasoo inooga tageen markaas maahmaayooyinkaas. Maanta waxaan soo qaadanaynaa maahmaahda ugu horeysa. Maahmaayooyinka qaar waxaa laga fasiraa dusha sare oo waa caddahay, bannaankay taallaa. Midna waxaa laga fasiraa gudaha laga fasiraa, waa sarbeeb camal oo wax markaas afka ay ka sheegeyso maahane wax ka sharaxaad ka bedelan ayay leedahay. Marka midii markaa sarbeeba in la fasiro waa waajib, midii kalena in la bayaaniyo iyaduna waa waajib. Marka waxaan soo qaadanaynaa galabta maahmaahalku dhigeedu yahay "Barasho horteed haynicin". Dadka dhan waa yaqaanaan, laakiin waxay leedahay sheeko ayay leedahay. Maahmaahda qaar keligeeday fasirme, midna sheeko ayay ku soo aroortaa. Midaa suugaan wadata, midaa xikmad kale wadata oo murti kale wadata, midaba waa nooc maahmaayoyin, sidaas ku kala duwan yihiin. Marka maahmaahdan maahmaayo sheekeed waay, maahmaah sheeko xambaarsan waay. "Barasho horteed haynicin." Qofaa qof la hadlaya, isbaranayaan, tacaamula dhex maraya, kabacdi waxbaa si kala noqonaya. Markaasuu le niyo barasho horteed haynicin, horta ibaro, waxaan galo iyo waxaan gudo iyo waxaan gooyo ibaro, markaas kabacdi inac haddaa rabtid, laakiin marka hore aan isbarano. Waayo qofka marka hore u horeyso aada la kulanto, waa ku aqaana, waa ku bartay, maya, waa inaad muddo isla socotaan. Dad waxaa lagu bara ogyahay inaad jabad la gasho iyo inaad diila kuran iyo inaad Jid la marto iyo inaad jidiin la cunto aa lagu bara ogyahay. Markaan hore u galnee, barasho horteed haynicin. Sheekadan waxaa bixiyey nin reer miyi ah oo xoolo badan lahaa jiray, gaar ahaan ari ayuu lahaan jiray. Wuxuu ahaa nin aan xoogaa wejigiisa laga qurux badan yahay ayuu ahaa. Gabdhihii dhammaa way naceen. Sidaa darteed wuxuu yidhi, Ilaahu adaa suuraddan isiiyey, haweenkiina waa iga khashaafeen, de adaan talada kuu daystay. Marka arigiisu gu iyo jiilaal waa isku yimaadaa, 600, 700, 500 ayuu arigu noogaa. Marka keligiisun baa ilaaliya oo la jira. Markii jiilaalku dhaco, ariga inta badan wax badan ayaa dhinta. Marka wuxuu isagu samey jiray, isaga ayuu isku fuudsii jiray. Kuwa xoogaa liita ayuu inta gowraco ayuu maraqooda wuxuu sii jiray kuwa kale. Markaas ayuu kasoo kaban jiray jiilaalka. Markii roobku do-o oo uu dhalo ayuu tiradii ku noqdaa, oo markaa 600 iyo dib ugu noqdaa. Aduu muddo kadib, xilli roob da-ay, jiilaalkii laga soo baxay, isagoo meel degan ayaa waxaa soo ag degay nin kale oo xoolihii yara u haystay jiilaalkii dhaafeen. Jiilaalkii a dhaafiyey. Jiilaalku haraati uu leeyahay, marka way dhaafeen. Wax uu haysto hal riix xataa uma soo hoyanayso. Meeshuu iska soo degay, roonaanay rabbaa ogu yidhi. Inta badan Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadda isagaa bixiya. Dhulku markuu doogu soo baxo kale, dhirtu ay cagaar yeelato, miraha ka soo baxa. Mirahaasaa dadku kuna casheeyaan, kuna qadeeyaan, kuna quraacdaan. Marka ninkan isagoo iska jooga ayaa ninkan uu la kulmay. Ninka xaaskiisa iyo afar gabdhoodoo wataa oo inama ah. Markaasuu yidhi, wareedhe, halkaanaan soo dego yidhi. Halkan maa soo degtay? Maxaad xoola maxaa wadataa yidhi. Hal ri iima soo hoyanayso yidhi. Caawa xere inta ooto hal ri iisoo geli mayso. Markaasuu yidhi, budaqaba iyo biiqaba way isu baahan yihiine, anna baadi iga maqanaa ku ag joogto yidhi, adna baadi kaa maqanaa i ag joogto yidhi. Adiga xoolaha kaa maqan, anigana baadi dumaraa iga maqan. Wax isweydiina muxme, wax isweydaarsi baa daran, aan wax kala bedelano. Markaasuu yidhi, waa diyaar, gabdhaha mid isii, anna xere oodo, xeradaasan ku shubaya yidhi, wixii maarata ay qaado. Waayahu yidhi odagii farxadda adduunka. Markaasuu wuxuu sameeyey, gabdhihii uu yidhi halay caawiyo. Geedow jaray, oodow xerow ooday. Xeradii marka ooday, aabisee dhahaysaa? Markaasuu yidhi, aab, Ilaahay baan baryaynaa. Marka galabnimadiina ninkii u yimid. Markaasuu yidhi, intaas goosuu yidhi, 200 oo neefo ariya uu gooyey, xeradii kusoo shubay. Gabdhihii iyo haddii la ku ron yahay reerkii waxay bilaabeen habeenkaas inay caano helaan oo caano maalaan oo hilib cunaan. Oo marka adugu 2 usbuuc kabacdi ayuu wuxuu yidhi, haye, gabadhiiyaan rabaa. Gabadhii ku xiray. Gabadhii markuu ku xiray uu siiyena, gabdhihii inta shiri wuxuu yidhi, mid idinka mid ah ayaa arigan xerada kusoo shubtay oo nin baan siiyey, marka iska soo saara gabar ayuu yidhi. Aabe, midaa doonta nagala baxay dheheen. Markaas ayuu wuxuu yidhi, Faadumo, intiina kale iska bax. Gabadhii ula hadlo, wuxuu yidhi, waa ujeedaa yidhi, shala meeshan xoola maan la soo degna? Maya. Hadeerna seena xoolaan haysanaa, nin baan ku siiyey xeradaana, isagaa xoolaha kusoo shubay, ninkaas waa kuu geynayaa, wax alla wuxuu yahay ku qaado, wax alla wuxuu yahay ku qaado, oo dib ha igu soo noqon adoo ninkii diiday, isagana xoolihiisi yaanan u celin yidhi, oo aabe iga ilaali yidhi. Waayay tiri aabe. Waa baxay, habeennimadii u geeyey. Habeenkii markuu u geeyey wuxuu yidhi, gabadhi aan ku siiyey waatanaa, wabilaahi tawfiiq. Habeenkii markii la hoyday, la iska sheekaystay, waa hadda kabacdi isbarasho waaye, ayaa waagu baryey. Waagu markuu baryey, labadii waxaa isqabtay indhood, labadii wejiyaa is arkay. Kabacdi gabadhii waa oyday. Inta oyday, oyday, oyday ayaa ooyintii markay ka dhamaatay ayuu wuxuu yidhi, maxaad la oyday? Markaasay tiri, wejigaagaan la fiiri karinay tiri. Wuxuu yidhi, Ilaahay ani sidan uu ii abuuray yidhi, aduu ma iga bedeli kartaa yidhi walaalay? Mayay tiri. Abuuris eebe in laguma sheego yidhi.
Abuuris Eebe in laguma sheego, waxba lagama sheego. In Allaha xakiim waaye, in Allaha caliim, kii far suuban waayaa la yidhaha, ma garat? Marka sidaana Ilaahay ii abuuray. Haddaa hadda xalay ayla joogto, soo maha? Waad nabad qabtaa, soo mahan? Haddaa hadda tiraahdo kula dhaqmi maayo, dhib male, aabaha mataqaanaa reerkiinaan kuu geynaya, anigana xoolihii yaraayo xerada ku jiraan aan leeyahay halii soo celiyo. Marka aabbaha siduu shal ahaa ha ku celinin haddaa qof aad tahay waxgarada. Markaasay tiri, aniga gabdhaha ayaa igu maaragtay igu sheekaysanaya, ninkii hebel ahay oo foolxumada badnaa ayaa la siiyey ayaa la ileeyahay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo lagu dhaho kolley gabaru ku guursan mayso, yiri, gabaru ku guursan mee iyadu, ee reerkaaga dhaqo, waxaan galo iyo waxaan gudo iyo waxaan gooyo ee aragu, yiri, inaan reerkiina u fiicanahay, inaan xumahay, inaan adiga kuu fiicanahay, inaan ku xumahay, inaan nin dilaa ahay, inaan nin naxariis badan ahay, inaan nin bakhiil ahay, nin deeqsi ana ahay, inaan nin kartila ahay, inaan nin bal horta ibarow, yiri, xalala ila joogto, yiri. Bis gadaalay u fikirtay. Markay fikirtay hadalkiisii ayay dhuuxday. Aabbaha ha ku celin sidii shala uu ahaa. Confirm waa qaadatay. Marka wuxuu yidhi, barasho horteed haynicin. Ma arkaysaa sheekadii dhammaadkeedii iyo waxaa isku soo ishaleelay iyo ciwaankii sheekada? Markaas waa yahay, raalli ahaaw, waan dhaqanayaa reerkeyga. De nin doobnimo ku gaboobay ayuu ahaa markaas. Marka sidaa darteed dulucda iyo ujeeddada sheekadu waxaa weeye, kow, in haddii la isbarto inaan la isnicin oo barashada lasii wado, qofku wuxuu doona ha ahaado. Ta labaad, abuurista Ilaahay inaan in lagu sheegin oo Ilaahay waxbuu fool xumeeyey, Ilaahay waxbuu mataqaana inaan la dhihin. Kow, inaan midabka iyo quruxda iyo xoogga iyo gaabnida iyo madowga iyo caddaanka iyo inaan laysku nicin, oo Ilaahay subxaana watacaala qof walba abuuris gooni uu siiyey, dabeecad gooni uu siiyey, intaa laysku qaato. Haddii marka qofkii foolxun, gabadhii foolxun, ninkii foolxun haddii laga tegi lahaa, taranku waa yaraa lahaa. Sababteeda dadkaani dad haddii la kuranya maaratay Ilaahay u kala duway waaye abuurista. Waxaa laga yaabaa ninkan foolxun inuu dabeecad fiican yahay, maalna uu haysto. Ninkan quruxna inuusan maalna haysan, haddii la kuranya uusan dabeecadna lahayn. Dumarku waa sidoo kale, gaabi laguma naco, waa naafo, waa gurguure, indhahay leedahay, mataqaanaa goobbay leedahay, biray wadataa, ma lagu naco. Ninkana sidoo kale waay, ninkana sidoo kale waay. Ilaahay asaga subxaana watacaala isa isu abuuray dadkan, ma garat? Marka waxaa kaloo dulucda ka mid a intaan la isguursan ka hor in la isbarto, in la isbarto ayaan la isla socdo ayaa wanaagsan. Waa jiraan dadaan isbaran oo la isa siiyo. Waxa waaye, nimaa nin wuxuu leeyahay, warniyow, qof gabar iisoo raadi. Markaasuu leeyahay, gabar waxaan kuusoo arkay kaala arag, saano saana saana bis, sidii ugu qaatay, waxba ma sii barasho iyo magaciisa uma sii gelin. Gabadhana sidoo kale ayay mataqaana waxay leedahay, nin fiicana lai raadiyo, nin fiicana loo raadina, khalaas waa ku gelaysaa. Ujeedaa qofka iimaankaa deeqa. Waxaa kaloo dulucda ka mid a guurka inaan la isku ficlin. Niyo waa foolxun tahay, niyow reer hebelaa tahay, niyow saanaa tahay, niyow shiidaa tahay, niyow inaan la isku ficlin ayaa laga fahmaya. Waayo ninkaas gabadhaas hadday diidi lahayd, waxa weeye isna xoolihiisu soo cesho lahaa, reerkiina sidaasuu sabool ahaan oo kusii jiri lahaa. Marka waxaan Ilaah baa isla doono oo isla maaragtay ayaa isku. Waxaa kaloo laga fahmayaa in la iscaawiyo. Ninkan haddii xataa gabadho ay diido, ninkan inuu kontomeeyo ariga xataa uu u gooyo ama xoogaa lacaga uu siiyo ama maaragtay in la iscaawiyo, Islaamka maaragtay ayaa ogol laisku caawiyo, dhaqaalaha laisku caawiyo, ma garat? Waxaa kaloo ka mid a dulucda in wax kasta Ilaahay subxaana watacaala abuuristiisa Ilaahay loo daayo, laguna shukriyo wax alla wixii mataqaanaa Ilaahay uu abuuray, siduu kaa dhigay suuradaada iyo waxaaga, mujeedaa, oo aad ku xamjida Ilaahay suuradduu ku siiyey, Jooga ku siiyey, jamaalka ku siiyey, midabka ku siiyey, dherarkii gaabnida uu ku siiyey, raganimada uu ku siiyey, maalka uu ku siiyey, ujeeda aftahanimada uu ku siiyey, waxaasoo dhan ayaa waxaa laga rabaa inaad Ilaahay ugu mahad celiso subxaana wa tacaala. Marka sheekadaas ayaan ku soo qaadanay, maahmaahdaas ayayna xambaarsan tahay. Guud ahaana barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo ebiyey. Waa anigoo Ustaad Timacadde oo idin soo tabinayay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.